Lagu soo dhaweynayay Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa lagu qabtay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Kulankan oo lagu soo dhaweynayay Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa soo qaban qaabisay jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Mombasa, iyadoona ujeedku ahaa in jaaliyadda iyo gudoomiyaha ay iska xog wareystaan xaaladihii u dambeeyay ee Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ugaas Cabdikariin Nuur Weehaan ayaa bogaadiyay waxyaabaha Gudoomiye Faraweyne ka qabtay magaalada Kismaayo muddadii koobneed ee uu xilka ka hayay.
Runtii waa soo dhowow guddoomiye. Dadkan halkaa fadhiyaa waxa weeye, insha Allah, waa dadkii aad maaragtay guddoomiyaha u ahayd oo magacooda matalaysay weeye. Waa ku soo dhoweynayaan, aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan. Akhyaarey, guddoomiyaha saad ka warhaysaan, ilaa intuu hadda degmada Kismaayo tegey wax badan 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 buu ka qabtay. Runtii rag ayaga hadda ka warhayo, dhowr jeer tegey baa ka warhaya shaqo badan oo aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay dadkii isu keenidiisii ama shaqadii guddoomiyenimo oo loo baahnaa siday ahayd buu u qabtay, mas-uuliyaddiisuu qabsaday. Runtii wax badan buu ka qabtay.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa ka warbixiyay safarka uu ku tegay dalka Kenya iyo waxyaabihii u qabsoomay, isagoona sheegay in Nairobi uu ka qaybgalayo shirka guddoomiyaasha degmooyinka Soomaaliya.
Haddaan warbixin yar idin siiyo, 15-kii bishaan yaan magaalada waxaan imi Nairobi. Waxaanu kaga qayb galnay shirkii maayarada Soomaaliya oo mashruuca Saarawan ama Nagaad loo bixiyey, oo waddooyinka lix magaalo: Garowe, Beledweyne, Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Muqdisho. Mashruucaas waa lixda maxaa ahaydey magaalo oo ka socdo. Mashruucii markuu shirkii ii dhammaaday 19-kii, waxaan go'aansaday inaan magaalada aan imaado magaalada Mombasa. Qodob ujeeddaduna laba shay bay ahayd. Qodob koowaad, magaalada Mombasa iyo magaalada Kismaayo waa isku cimilo. Marka waxaan rabay inaan magaalada dhirayno, oo magaalada waxaa noogu qorshaysay 10-ka sano soo socota inaan 50,000 oo geed ku beerno, 5,000 oo u horeysana sanadkan aan abuurno, bisha Juun 1-deeda inaan ka bilowno. Saasaan horta qodobkeyga koowaad ahaa. Markaan daraasaad samaynay, magaalada geedaha ka baxay ay ka bixi karaan magaalada ay noqotay.
Sheekh Maxamed Rashiid Cusmaan oo ka mid ah jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Mombasa ayaa sheegay in qorshaha horumarineed ee uu wado Gudoomiye Faraweyne ay tahay mid bogaadin mudan.
Visionka uu la socdo waxaa ka mid ah in magaalada la dhireeyo, oo weliba dhir uu isleeyahay magaalada Mombaasa iyo magaalada maadaama ay isku cimilo yihiin, dhowr kun oo geyd buu maaragtay dhir ah buu ku fakerayaa guddoomiyaha in xaggaa la geeyo. Hawshaas waxaad moodaa howl uu isaga keligii isu maaragtay isu diyaariyey inay tahay, laakiin waxaan anigu isleeyahay howl waxaa weeye na wada sugaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka markuu inta dhaqaaqo qaabka noocaasa u dhaqaaqo, wuxuu u baahan yahay in hareeraha laga istaago.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.